Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xalqadeenna toddobaadkan, siduu walaalka u sheegay, waxaynu ku qaadanaynaa xadiid ka mid ah axaadiista nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa xadiidka wariyey oo soo saaray alimaamu Axmed fii musnadih, wuxuuna ka warinayaa saxaabiga la yidhahdo Abudar Alghifaari. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: halaaatun yuxibuhum allah wa halaaatun yansha'uhum allah wa halaaatun yashna'uhum allah. Saddex Ilaahay baa jecel, saddexna Ilaahay baa neceb tabaaraka wa tacaala. Saddexda Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye: ka koowaad, alrajul yalqa alcaduwa fii fi'ah fayansubu lahum naxrah xataa yuqtala aw yaftaxa liasxaabih. Waa nin cadowgiisa la kulmaya isaga oo koox muslimiin ah ama raggiisiiya ku dhex jira, kadibna laabtiisa iyo dhuuntiisa u dhigaya cadowga, oo ama sidaa lagu dilayo ama kooxdiisii iyo dadkii ay wada socdeen guul u soo hoyanaya oo u furaya oo Ilaahay sabab uga dhigaya tabaaraka wa tacaala. Macnaha waxaa laga wadaa waa ruux muslim ah oo diintiisa waxa ugu fiican ee uu haystee ugu jecel yahay u bixinaya, guulna u soo hoyanaya. Ruuxaasi waa ruux Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala ayuu u hiiliyey. Dad muslimiin ah oo walaaladii oo la socdayna culays buu ka qaaday, nafci weyn iyo faa'iido weynna sabab buu ugu noqday in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyo. Kaa Ilaahay waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Dabcan waxaa loo jeclaaday camalka uu sameeyey baa wuxuu yahay camal Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Ka labaadi waxa weeyaan alqawmu yusaafiruun fayatuulu suraahum xataa yuxibuu an yamasuu alarda fayanziluu fayatanaxaa axaduhum fayusallii xataa yuuqidahum liraxiilihim. Waa nin dad safaruu la socdaa, dad baa wada safraya, socdaal bay wada gelayaan, guurahoodaa dheeraanaya, habeenkiibay wakhti dheer soconayaan, ilaa ay intay daalaan oy rafaadaan ay jeclaadaan inay dhulka taabtaan, bimacnaa inay fadhiistaanoo ay un mar un dhulka gaadhaan ilaa ay jeclaadaan. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam, markaasay degayaan, way nasiinay u degayaan, way seexanayaan. Mid iyagii ka mid ah ayaa raggii kale iyo dadkii kale markay wada seexdaan buu isagu dhinac u istaagaya, markaasuu salaad isu taagayaa xilligaa isaga, salaadaasuu tukanayaa. Kadibna xilligii la gaadhay in la guuro oo la rarto, socdaalkii la sii wato, ayuu saxaabadiisii kicinayaa, hurdada ka kicinaya, toosinaya. Bimacnaa waxaa iyadana laga wadaa xilliga dadku ay wada daalan yihiin oo Ilaahay taacadiisa ka daalaan oo khayrka laga daalo oo laga jeedsado, xilligaa isagaa ruuxa dadka intuu garab maro isagu khayrka isu taaga oo kadibna hagaajiya xidhiirka isagii rabbigii ka dhexeeya tabaaraka wa tacaala, ee addoommada Ilaahay iyo khalqigana ixsaan iyo wanaag u sameeya, waa ka labaada Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay rabbigaana xidhiidhkiisa hagaaji, addoommada Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ixsaan iyo wanaag kula dhaqan. Waa tii xadiidka nebigu ku yimi sal alla alay wasalam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Inaad xidhiidhka rabbigaana hagaajiso, addoommadiisana aad dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo ixsaan kula dhaqanto, waa ka labaada Ilaahay jecel yahay tabaaraka wa tacala. Ka saddexaad ee Alla jecel yahay waxa weeye alrajul lahu ljaaru yu'diihi jaaruhu. Waa nin deris leh oo deriskiisu dhibayo.
Dariskiibuu dhibaato ku qabaa, kama nabadgelayo. Fa yasbiru calaa adaahu, dariska dhibaatada kaga imaanaysa wuu u sabrayaa, waa u dulqaadanayaa, kama ficil la qaadanayo, waa isaga adkaysanayaa. Xataa yufariqa baynahumaa mowtun aw dacnu buu nabi sal ly wasalam. Yacni sida iyaguna u dhibahayaan isaguna isaga dulqaadanayo ayaa waxaa kala geynaya marka dambe ama geeri ama way kala guurayaan. Ilaa intaas wuu u sabrayaa, waa isaga dulqaadanayaa. Kaana nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam waa ka saddexaada Ilaahay uu jecel yahay tabaaraka wa tacala. Sababtu waxa weeye waa akhlaaqda qaybaheeda ugu qiimo badanoo in dhibaatada kaaga imaanaysa dadka aad dulqaad leedahay ood u sabirto oo aadan ka ficil la qaadanin oodan ka aargoosanin ood Ilaahay dartii ugu sabirto tabaaraka wa tacala, khaasatan dariska oo iyagu dee dadka intooda kale xuquuq siyaada ah isku leh oo diintu ay kala siisay, xadgudubkay isku sameeyaanna uu ka wen yahay xadgudubyada kale uu ka wen yahay. Marka dhibaatada dadka kaaga imaanaysood ku sabirtana, khaasatan dariskaaga, iyadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka waa ku jeclaadaa. Saddexdaa Ilaahay baa jecel tabaaraka wa tacaala. Amaa saddexda Ilaahay uu necab yahay, waaladiina yashna'uhum, dadka Ilaahay necab yahay tabaaraka wa tacaala waxa weye waa saddex iyaguna. Attaajiru alxallaaf, ninka ganacsadaha ah oo dhaarta badan, bimacnaa ee yacni ganacsigiisa iyo badeecadiisa wuxuu ku socodsiiyaa dhaar buu ku socodsiiyaa. Wallahi inay intaa igu joogtaa, wallahi inaan intaa soo siiyey, wallahi inay kan tahay. Yacni wax weeyaan magicii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee qiimaynta iyo qadarinta mudnaa iyo wuxuu ka dhiganayaa wasiilo uu ganacsigiisa ku suuqgeliyo oo badeecadiisa ku iibsado. Marka taajirka dhaarta badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa necabyahay ee magaca Ilaahay ganacsi ka dhiganaya uu isticmaalo ee muxuu ahay ganacsigiisa iyo badeecadiisa inuu ku socodsiiyo. Ka labaadii waxa weeyaan alfaqiiru almukhtaal, waa nin faqiir aan waxba haysaninoo baahan, iska danley ah oo haddana xaraga kibra, isla weyn oo kibiraani ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaana waa necab yahay. Sababtu maxay tahay? Lianna wuxuu ku kibri lahaaba ma hayo. Yacni kan taajirka qaniga oo xoolaha haysta, kan boqorka kursiga ku fadhiya, haddiiba uu kibro, yacni asbaabtii ku bixin lahayd isaga laftiisa garawsho ma aha, oo macnaheedu ma aha inuu isaga u bannaan tahay, laakiin wax uun keeni kara baa haysta, wax keeni kara ayaa jiro. Dee xooluhu dadka waa kibriyaan, caafimaadku waa kibriyaa, muxuu ahay kursigu waa kibriyaa, laakiin kan faqiirka ahee miskiinkee baahan ee haddana kibirsan ee xaraga kibrahaya, maxaa isaga ku kallifaya? Waa shakhsiyad xumo ku jirta. Waa kaana Ilaahay waa necab yahay tabaaraka wa tacaala, laanna kibirka iyo isqaadqaadka iyo xaraga kibirka Ilaahay ma jecla tabaaraka wa tacaala. Hadday haddana la dheerta inaad faqiirtahood baahan tahay, iyadana waa kasii xag jirtaa. Kaana Ilaahay waa necab yahay tabaaraka wa tacala. Ka saddexaada Ilahay necab yahay waxa weeyaan albakhiilu lmannaan, waa mid bakhayl ah oo gacan adag oon wax bixinin, haddana maca daalika gallad sheegasho badan, waxba ma bixiyaba. Yacni hadduu wax bixiyana inta yartee laga helo wuxuu yani waxa weye mar walba ka daba wadaa inuu dadka ku manna sheegto. Soonigii kan kuu galay, hebel baan intaa u galay, soonigii kan ku siiyey, soonigii meeshaa kaa saaray, soonigii kan yeelay. Intii yartahaydee ka soo baxdayna hadal buu ka daba wadaa. Inuu wax bixiyana umaba badno, waa bakhayl. Laba xumaan buu marka isku darsaday, gacan adayg iyo bakhayl, bakhaylnimo iyo yacni mannaannimada oo sadaqada way burisaa. Ilaahayna ma jecla tabaaraka wa tacaala. Dadka naarta galaa waxaa ka mid ah oo Ilaahay cadaabka ugu talagalay ruuxa ee dadka ku gallad sheegta, wanaagguu dadka u galo, muxuu ahaay wuxuu siiyo, gacantuu ku leeyahay dadka sheegsheego oo ku dhiba, kaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa necab yahay. Marka waxbixintuna waa ku yar tahay, sheegsheegid iyo gallad sheegashaduna waa ku badan tahay. Kaana Ilaahay tabaaraka wa tacala waa ka saddexaada uu necab yahay. Maxaa yeele wixii waxaa la rabaa Ilaahay baa ku siiyey inaad bixisana, Ilaahay baa ku waafajiyey. Bixinta aad dadka siisayna adigay dan kuu tahay, ee maaha inaad dadka ay yani waxay ku gallad sheegato ma aha. Ee saddexdaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa necab yahay, saddexdii horena Ilahay waa jecel yahay. Maxaa la rabaa marka? Wixii Ilaahay jecel yahay inaad ku dadaasho, wixii Ilaahay necab yahayna tabaaraka wa tacala inaad ka fogaato. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.